Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa waxa ay ka hadleen mashaariic horumarineed oo ka socda degmadaasi iyo sidoo kale shirka Khaatumo 3 oo dhowaan ka furmi doona magaalada Taleex. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo oo maanta shir isugu yimi oo shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamuud Cali Faarax ayaa golaha deegaanka waxay soo saareen qodobo. Qodobadaasna waxaa halkaa ka akhriyay Salebaan Aadan Cilmi Dheel oo isagu ah afhayeenka golaha deegaanka, islamarkaana ah musharax u taagan jagada madaxtinimada ee maamulka Khaatumo. Sidoo kalena halkaa waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha deegaanka oo iyana ka hadlay mushaaro dhinaca horumarinta golaha deegaanka oo ay ka wadeen in muddo ah deegaanka Buuhoodle.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Bacd asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska golaha deegaanka oo uu ku saxeexan yahay ku-xigeenka duqa magaalada Maxamuud Cali Faarax, kadib markii ay golaha deegaanka isugu yimaadeen shir deg dega 24-kii saacadood aan soo dhaafnay, waxay go'aansadeen saddexdan qodob ee soo socda. Kow, golaha deegaanka wuxuu ku baaqayaa shacabka reer Khaatumo meel kasta uu joogo, dalka iyo dibaddaba ha joogo, wuxuu ku baaqayaa maalinta ololaha nadaafadda ee 18-ka May in loo diyaargaroobo. Maalinta si xushmad looga codsanaynaa inay u diyaargaroobaan maalinta taariikhiga ah 18-ka May oo ah maalinta nadaafadda ee gobolada Khaatumo. Shatooyinka dhammaan xafiiska golaha deegaanka wuxuu ku wargelinayaa inay keenaan aqoonsigoodii iyo shaqada ay ka qabanayaan magaalada Buuhoodle, ay keenaan warqadahoodii aqoonsiga iyo tii shaqo ay ka qaban lahaayeen gobolkan Cayn, si loola socdo shaqada ay gobolka u qabanayaan ama dadweynaha ay u qabanayaan, iyadoo berri ka maalina taariikhdu xusi doonto qofkii wax u qabtay dalka. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaanu ka codsanaynaa shacabka reer Khaatumo meel kasta uu joogo oo xafiiska golaha deegaanka ka codsanaya in shirweynihii Khaatumo 3 oo muddadii loogu talagalay weeg dib u dhacay in si dhaqsala looga qayb galo shirka, loogu diyaar garoobo. Qof kasta oo dalka jooga ama dibadda joogaabo uu xilqaan iska sameeyo in shirkaasi u dhaco. Shirkaasi wuxuu dan u yahay dhammaan shacabka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo.
Dhanka kale, waxaa runtii ayana maaragtay soconaya qaybihii yacniga maaragtay gobolka Cayn ee horumarinta ahaa oo ayaguna maaragtay si habsamiya u soconaya, sida waddada oo kale oo maaragtay shaqadeedii ay bilaabmayso hadda qaybtii labaad, haddii uu Alla ka raali noqdo.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.